Bismillaah. Markaan waxaan rabnaa inaan dhamaystirno qaybihii inooga harsanaay Flutter iyo MySQL. Marka hadda waxaa noo shidan XAMPP-eena. Markaan waxaan rabnaa inaan toos ugu xirno log waxa inta datada aan geliyay in laga arko MySQL. Marka maalintii waxaan sameynay intaan ayaan sameynay oo UI-ga, sidoo kale PHP gana waa soo design garaysan, waa soo diyaarsanay, UI-gana waa design garaysanay. Markaan waxaan sameysanay markii noogu dambeysay button iyo halkan oo ah controladii oo qoraalka laga soo aqrinayo qofka uu geliyo. Controladan waxaan rabnaa inaan meeshooda dhigno. Si aan sidaas u sameyno, waxaan tegaynaa textboxyada, kabacdina midkan hadda name controlka sax ku jiraa, laakiin kuwan qalad waaye, sababtoo ah waxaa la rabaa mid walba inuu midkiisa. Marka kan email ka dhig, email control. Kana waxaa la rabaa phone number controller. Marka halkan ayaan maraynay. Markaana waxaan kusii darsan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan inta yacni circular kasoo muujino markii qofka ku dhufto kale oo internetka hadduu culeys noqdo kale loo sugo qofkaas loading, yacni qofka isticmaalayo uu u dareemo inuu wuxuu ahay wax sugayo oo kaleeto. Marka visibility oo kaleeto, maadaama hal mar le uu soo muuqanayo, ayaan halkan gelinaynaa visibility oo widgetkaas aan isticmaali doonaa. Kabacdina visibilityga wuxuu qaataa child oo qaataa. Childiga ayaa waxaan halkan ka dhiganaynaa container oo kale. Container ayaan ka dhiganaynaa. Containerka wuxuu qaadanaya isagana child oo qaadanaya. Childiga ayaa waxaan dhex gelinaynaa circular progress indicatorkan oo widgetka oo ayaan dhex gelinaynaa. Marka kan hadda ma noo shaqeynaya. Haddaan save dhahno, ma soo muuqanayo? Maya, waa soo muuqday, laakiin waxaan rabnaa inaan condition ku xirno oo yacni aan ka dhigno mar maxuu ahay xilli oo true yahay visiblekaas bisle inuu soo muuqdo, inta kale soo muuqan. Hadda waa true soo maahan? False aan ka dhigaynaa. Marka visibilityga hadda waxa waaye uu maqan yahay. Kan markii uu yahay true bes uu soo muuqanaa, si kale ma kusoo muuqanayo. Marka hadda waxaa noo diyaarsan indicatorkii noo sheegayay data inaan gelinay. Haddaan XAMPP-een xataa xirno, waxaan rabnaa inuu soo muuqdo, sababtoo ah internetka ayuu u dhigmaa XAMPP-aha Apache-ga. Marka waxaan sameyneynaa halkaana waxaan ku sameyneynaa functionkeena dhex gelineynaa. Waxaan u baahannahay function, halkan ayaan uga baahannahay. Functionka u baahanahan waxaa la dhahaa oo kale web call. Inaan function halkan uga wacno ayaan rabnaa. Web call la iska dhahaynaa, maadaama database aan la xiriireyno, communication la sameynin. Copy aan dhahnaynaa, functionkana abuuranaynaa, halkaan ku abuuranaynaa, meeshaan imaanaynaa. Functionka magaciisa waxaa la dhahaa web call. Markaasaa sameyno, functionkan waa inaan marka future ka dhignaa. Future waa inaan ka dhignaa. Halkan waxaa waaye waa inaan ku sameynaa async. Kabacdina hadda waa okay, wax ciladana ma haystaan. Halkan waxaan ku qabsanaynaa variable oo ah bool oo kale, visible ayaan leenahay. Waxaan ka dhigaynaa oo kale false ayaan ka dhigaynaa. False markaan ka dhigno, halkaan imaaneynaa. Markii functionkan la riixo, waxaa rabnaa inuu statekiis bedelo oo noqdo halkaas true. Visible hala mid noqdo true oo kale. Kiiba kan la riixaba, semicolon dheh.
Kabacdi koodkeena ayaan u guda galaynaa. Koodkeena waxaa ugu horeeyo inaan variableadan aan ku shubano halkan, aan midba gooni textboxyada wax laga soo aqrin doono, kuwan inaan variable ku shubano. Marka waxaan dhahaynaa string. String markaan dhahno, name aan leenahay. Name markaan dhaho, waxaan leeyahay hala mid noqdo text name controller dot text hala mid noqdo. Kana waxaan leenahay string sidoo kale email, emailka isagana hala mid noqdo email controller dot text waxa ku jiro hala mid noqdo. Kanna waxaan leenahay sidoo kale isagana phone numberka, phone number hala mid noqdo waxa ku jiro phone number, phone number controllerka waxa ku jiro hala mid noqdo. Marka intaas markaan sameyno, waxaan u baahannahay URL-ka inaan diyaarsano. Waxaan leenahay var variable ayaan qabsanaynaa la dhaho URL. Kabacdina waxaan sameynaynaa parse ku sameynaynaa, URI dot parse ayaa leedahay. Markaa saas dhahdid, stringi ayuu qaadanayaa. Stringiga marka URL kan waxaa ka keenaysaa CMD gaaga soo furanaya. CMD ga markaa soo furatid, halkaana waxaa ku qoreysaa ipconfig oo kale. Ipconfig markaa qortid, waxaa kuu suuroobeyso inay kuu soo baxo IP addresskaaga computerka markaad isticmaaleysid. Marka annaga hadda laba xabaa noo soo baxday, midkan iyo midkan, IP4 address. Marka adiga midka saxda si aa u ogaatid, waxaa sameynaysaa halkaan imaane, waa soo koobiyeyne, kan oo kale soo koobiyeyne, Control C aa leedahay, browserkaaga soo furay, local hostiga, meesha local hostiga ayaa ku bedelay. Annaga midda isticmaalayno waa kan oo kale ayaan waxaan rabnaa inaan ku bedelno. Haddii uu shaqeeyo, uu saxan yahay, haddii laakiin uu shaqey waayo, ma saxno. Marka kana copy soo dhahanay, hadda wuu shaqeeyey, wuu saxan yahay. Kuwana waxaa waaye datadii baa Flutterka laga sugaya oo horaa usoo qaadanay. Marka copy ayaa leenahay. Copy markaan dhahno, halkaanaa gelinaynaa kana, Control V ku dhehe. Kabacdi hadda waxaa kuu shaqeyn doono URL-kaaga wuu kuu saxan yahay. Marka URL-ka markaa soo heshid, haddana waxaa loo baahan yahay in datadii lagu shubo variable. Variable data la dhaha iska abuuro array. Kabacdi waxaa leedahay name ha ila mid noqdo magaca, semicolon geli. Name waxaa gelinaya quotation. Kabacdina waxaa leedahay ha ila mid noqdo name, comma leedahay. Waxaa leedahay haddana email, email quotationka ayaa laga tegin, hadday ka tagtid wax shaqeynaya doona ma lahan. Kabacdina waxaa leedahay email, comma leedahay. Waxaa leedahay phone number, sidoo kale phone number ayaa leedahay. Wax walba sida PHP u dhigan yihiin ayaa u dhigaysaa. Kuwan waa bedelan kartaa oo wax ma, laakiin waa inaa kan sidiisa waa inaa u dhigtaa. Kuwan laakiin waa iska bedelan kartaa oo kan caadi waaye. Inay fahanteen rajeeyaa. Marka waxaa leedahay phone number ayaa leedahay, semicolon waa kusoo xiraysaa. Semicolon markaa kusoo xirtid, intaas ay ku diyaarsan tahay. Waxaa sameyn doontaa variable oo response la dhahayo. Var ayaa leedahay response. Intaas sameynin, waxaa u baahan tahay package yara u baahan tahay oo internetka inaad kasoo qaadatid ay tahay. Waxaa qoreysaa pip.dev ayaa qoreysaa.
Marka inta waxaa ku qoreysaa HTTP, waa kana horaa u search gareeyay. Adiga HTTP aa qoreysaa, kabacdina waxaa kuu fududaan doonto inuu kuu soo baxo. Marka waa ku dhufanaya, marka ku dhufatid kusoo baxaa calaamadaas yarta oo copyda ayaad click siinaysaa, kabacdina waa soo baxee. Waxaa imaaneysaa pubspec.yaml filekii ayaa imaaneysaa. Markaa imaadid, waxaad leedahay halkan meeshan oo dependency-ga ayaad paste ku dhehaysaa. HTTP-ga waa kana. Marka enter la dhehe ama halkaas aa imaaneysaa, kabacdi paste aa ku leedahay inuu ku aadan yahay Cupertino. Adiga halkaan kale ku tahay, halkaas imaana, Control V ku leedahay, kabacdina waa save gareynaysaa. Mafahanti? Marka codekeena usoo laabanaynaa. Kabacdi waxaan sameyneynaa, halkaan imaaneynaa, waxaan ku qoraynaa halkaan, maadaama response uu yahay, await ayaan leenahay, await ayaan leenahay. Await markaan dhahno, kabacdi importigii aan soo gashanay, hadda aan soo degsanay ayaa inta waa inaan qasab keenaa. HTTP import dheh marka hore, import markaa dhahdid, kabacdi HTTP ayaa leedahay. HTTP package-ka ayaad soo gashanaysaa, waa kan. Kabacdina waxaad leedahay as HTTP, magacaasaa ku isticmaalaynaa. Kabacdina hadda waxaan leenahay http.post ayaa leenahay, URL comma ayaa leedahay, URL ayaa leedahay, kabacdi comma ayaa leedahay, body ayaa leedahay. Body markaa dhahda, laba dhibcood ayaa leedahay. Marka JSON ayaa leedahay, JSON encode, kabacdina data ayaa u baasaysaa. Markaa sidaas sameysid, waa ka. Marka hadda wax walbo inta la geliyo si toos ah waxay u tagayaan MySQL, waa noo diyaarsan yihiin. Laakiin waxaan u baahanahay message oo variable ah, wixii lasoo helay in lasoo qaado, soo maha? Kabacdina waxaan leenahay halkaan imaaneynaa, messageka ha lamid noqdo wixii lasoo helay oo kaleeto, JSON decode response dot body. Asagana waa intaas lebis wixii lasoo helay messagekaas, variablekaas messageka noogu shub. Marka if ayaan leenahay. If markaan dhahno, conditionka inta keenaynaa, waxaan leenahay haddii responsiga uu lamid yahay, haddii responsiga uu lamid yahay status code dot status codeka, haddii uu status codeka oo responsiga haddii uu lamid yahay 200, 200 haddii uu lamid yahay, stateka update lagu sameeyo oo UI-ga hala update gareeyo, visible-kana waxaa laga dhigo false ah, mid false ah ha laga dhigo. Marka hadda meeshaan aan imaano, halkii aan kasii lahayn variablekii aan soo abuurano visible ahay ayaan halkan siineynaa, maadaama halkan aan ku abuuranay markii horeba. Marka hadda data walba oo halkan aan ka qaadno, haddaan restart dhahno, waxay toos u tegi doontaa MySQL keena ayay toos u tegi doontaa. Admin ayaan leenahay si noo geeyo database-ka. Inta amaaya data inta gelineynaa. Data halkan gelineynaa, waxaan leenahay oo kale phpMyAdmin ku dhufo. Markaa ku dhufatid phpMyAdmin, markaa ku dhufatid, culeys time oo qaadanaa, ma aqaana. Cilada halkan ka jirtuu leeyahay. Hadii Cupertinoha aan ku laabano, Control Z dheh, sidiisa ku celi wax walba, Control save na dheh. HTTP still qalada jiru leeyahay. Marka waa inaad iska ilaalidaa mar walba. Waxa waaye hadii line yaroo qalada hadduu kaa galo, waxa waaye ka kac waaye. Iska xirayna asaga dhan, ma taataabanayno. Marka halkaan markaan marayno, waxaan u baahannahay inaan inta wax geliyo, qoraal oo kale. Save aan dhaho, kabacdina qoraal aa gelinaya. Waxaan gelinayaa Faarax oo kale, Faarax Cali Nuur oo kale aa gelinaya. Halkan emailkiisa aa gelinaynaa, nuur@gmail.com oo kale. Taleefankiisana 111100000 waaye. Submit ayaan leenahay. Marka hadda waxaa noo suuro garayso in oo data toos loo geeyo MySQL-ka. MySQL-ka tegaynaa, database-kiini waa kana, Flutter ku qoran. Flutterkan wuxuu ka siiyahay table nameka user info. Marka waa ku arkeynaa, haddaan ku arkeynaa, hoos haddaan tagno, waxaan arkeynaa Faarax Cali Nuur. Data badan hore ugu jirtay, laakiin Faarax Cali Nuur 000 waa kaasa. Marka hal waxaa dhiman oo ah inuu noo soo muujiyo datadan in meesha la geliyey, in xogta toos loo geliyey MySQL-ka, inuu noo soo muujiyo. Marka si aan dialoga u sameyno, waxaan tegaynaa isla meesheenii oo qoraalka codeka aan kusoo qornay. Marka halkan ayaan imaaneynaa hoose, isla functionka anagoo ku dhex jirno. Intaa waxaan dhahaynaa marka show dialog oo kale. Show dialog waxaan leenahay. Show dialog wuxuu qaadanayaa build context builder. Marka builderkan si aan u sheegno, waxaan leenahay halkan bracket fureynaa, kabacdina waxaan leenahay build, waxaan leenahay build context. Kabacdina waxaan leenahay context. Waxaan u baahannahay midkaasa u baahannahay. Kabacdi return aan leenahay. Return markaan dhahno, waxaa u laabto alert dialog, waxa loo yaqaano alert dialog kan ugu koreeyo. Kabacdina waxaan leenahay halkan anagoo joogno, waxaan wuxuu qaadanayaa title. Titleka marka titleka wuxuu noqonayaa text. Textiganu waxa waaye messageka la soo celiyey. Messagekan ayaan rabnaa in halkan siino, maadaama waxa noo soo baxaan aqoon, waxay noqdaan in halkaas kasoo muuqdaan. Marka kabacdina wuxuu qaadanayaa actions wax la dhahayo. Actions ayuu qaadanayaa. Actionskana kabacdi waxaa ugu horeeyo elevated button, elevated button. Marka kabacdi waxaa leenahay elevated buttonka halkan textiga waaye. Textigan waxaa leedahay uu fudud yahay, okay la iska dheh, okay iska dheh bes. Intaas markaa sameyno, Halkan on markii la riixo, shaqadii la qaba lahaa sheeg waaye. Marka waxaan leenahay navigator dot of context dot pop, kabacdina semicolon dheh. Markii sidaas aad sameysid, kana waxaa remove iska leedahay semicolonka, kabacdina comma lay ku bedeleysaa. Kana remove waa iska tireysaa, build contextkan uma baahnin. Kabacdina waa kaa, waa uu noo shaqeynayaa. Control S aa leedahay. Hadda datadan meesha geyno, si automatic u shaqeynaysaa, waa kaa. Marka datadan daarad waa iska tiri kartaa. Clear function oo clear qabanaya shaqada oo clear ayaa halkan ku abuuranaysaa. Kabacdina waxaa leedahay clear. Kabacdina waxaa leedahay functionkii shaqadii inta uu qabanaysaa. Kabacdina name controller dot text hala mid noqdo clear ayaa leedahay. Kabacdina waxaa leedahay email controller hala mid noqdo textiga ku jiro clear, meel bannaan hala mid noqdo. Waxaa ku xiga phone number controller, kabacdina qoraalka ku dhex jiro hala mid noqdo. Kabacdina inta marka hadda markii aan leenahay save oo kale, markaan dhahno maanta dhan wuu soo baxaa, laakiin markii aan badhanka tagno oo kale, badhankan clear data aan tagno, control S aan dhahno, markaan riixno waa weyahaynaa waxaanu data ah. Mid labaad le qor waa marka mid kale qoraysaa, xaratidaa gelinaysaa halkaana sidoo kale haka oo toos waxay u tegeysaa MySQL ayay toos u degeysaa xogtaada. Waa kana. Hadda refresh dhahno, waa arkaynaa. Refresh, waa kana. Dhowr jeer aa save gareynay. Markaa kabacdi hadda markaa intaas kusoo afmeeraynaa, laakiin waxaan rabay inaan idin tuso XAMPP haddaa xirno kaleeto. XAMPP xirnay, XAMPP markaa xirnay oo Apache-ga iyo MySQL labaduba off ayaan ka dhignay. Marka data inta gelinaya, waxaan rabaa inaa save gareeyo. Ii save gareysmaysaa? Bal aan isla aragno. Datadaas waxaan leeyahay save. Ma save gareysmayso, ma socoto, leanna internet ma haysato qofka. Marka userka saasa loo madadaalin doonaa. Restart aan leenahay hadda, restart over. Marka app bar ku darsaneynaa si applicationkeena xoogaa uu qurxoonaado. App bar ayaa leedahay oo far waaweyn ah. Kabacdina waxaan leenahay title. Title markaan dhahno, titleka wuxuu qaadanaya text. Kabacdina waxaan leedahay MySQL, control S. Waa marka waxa waaye datadii hadda xoogaa applicationkeena wuu qurxoonaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.